Inaad dhahdid saan qalad kugu tahay, sidaan saan ma ahan, maaragta, saan iska bedela. Bini aadanaa nahay, laakiin meelaha inaad la soo istaagtiin waxyaabo jirin iyo waxyaabo isku soo aadisateen iyo waxyaabo oo maaragta been abuur eh inaad meelaha soo istaagtiin, live soo furitiin idinkoo iska dhigaayo dhibaatada ku dhacda inaad difaacayo tubaraaca kasoo dhigataan, aad iyo aad ugu khaldan tihiin, aad iyo aadaan ugu xumahay. Maanta waxaa ku faraxsanahay dad badan aan wejigooda dhabta eh aan arkay oo nolosheedana ka baxay, aan umalayn jiray dad fiican inay yihiin. Kaa yaabi malawaanayo wala anta ani maka xumi.
Gabadhan waa Amiir Qurux. Amiir runtii way ay dareen hadasha. Maalmihii ka soo gudubna waxaa jirtay colaad laga soo sheegayo Team 27 iyo sidoo kale isku dhicitaan. Waxaa la dhahayay Team 27 baa isdagaalay, waxay u qeybsameen dhowr gurubood. Cayda iyo Amiira israacay, wiil Saalax Jijil ah ku darsamay, ninkii ahaa Macalimu siduu maanta isagu sheegay wuxuu yidhi isna budo gooni u qasan buu noqday. Tiim kaleeto Asad Xaaji u weynaana gooni bay noqdeen. Arrintaas maalmehni kasoo gudbin aad baan uga hadlayay. Dadka qaarna oo saaxiibada ah oo igu xiran anigu janaalkeedana way dhaliilayeen. Wax horta ugu muhiimsan anigu waan ka hadlo waxa weeyaan sida saxda ah, colaadan la sheegay ma jirtaa? Dagaalkan ma jiraa? Okay, ha jiray, sidee ku imaada? Team 27 waxay ahaayeen team unity ah oo islamarkaana isku xiran. Waxay ahaayeen team dadka Soomaaliyeed aada u jecel yihiin. Colaadda maxaa keeniyo? Haddii ay noqon lahayd in hal YouTube laga shaqeysto, tusaale Team 27 dhammaan haddii teamkii aan dhehe haddii ka shaqeyn lahaayeen YouTube-ka Asad Xaajow, waxaa la dhihi lahaa xoogaha guriga isku dagaalamo isku dhaceen. Laakiin Team 27 qof ma kusoo biiro, maalmo ka bacdi YouTube baa loo furaa, YouTube-ka saa oo madax banaan wuxuu rabo gashanaya oo hunguri iskuma dhici karaan. Laakiin maxaa keeni kara colaadda? Sidee ku dhici kartaa Cayda iyo Amiiro oo ah labada qof ee islamarkaana ugu caddaa mise ugu saameynta badnaa Team 27 in laga bixiyo? Dadka su-aashaas weydiinaya, waxaan rabaa dadka su-aashaas weydiinaya inaan ka jaahil bixiyo. Balse intaan u gudagelin arrinta ayada, waxaan doonaya haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hore joogtayna kuma hilmaamin, aadaa u mahadsan tahay. Haddii aan u imaado qodobka ah colaadan, sidee bay ku bilaabatay? Maxay tahay sababta ka dambeysa in Amiire iyo sidoo kale Cayda tiimka laga bixiyo? Sidaa ogtihiinbo, dunidan meel kasta waxaa ka jira wax la rule. Dukaanka rule baa ka jira, maqaaxida rule baa ka jira, YouTube markay dadka group yihiin rule baa ka jira, dowladda rule baa ka jira. Wax kasta wax macnaha dunida shaqeey rule aan ma jirto. Team 27 waxaa ka jira rule ah qofka markuu Team 27 kusoo biiro, qof Team 27 oo dumar ah oo ka tirsan ma shukaansan karo. Micnaha laba qof oo Team 27 isma shukaansan karaan, isma jeclaan karaan, because waa dad walaalo ah, waa dad shaqo wadaag ah. Asxaab waa ahaan kartaan, walaalana waa ahaan kartaan, laakiin ma shukaansan kartid. Okay, arrinta ayadoo saa ay tahay, rulekaas uu qoran yahay meel u yaallo, Ceyda iyo sidoo kale Amiirin ay og yihiin baa waxay sameeyeen Amiirihii Ceyda in xiriir jaceyl u dhex maro, inay iyago isjeclaadaan. Waqti hore way qirin jireen ay Team 27 ku jireen, laakiin waxaa la yidhi almost 3 sano ayay saxab yihiin. Ma garan kartaa ayada ah run mise been, ma garan karo, laakiin dadku waxay leeyihiin jaceylkooda muddo dheer ayuu socday. Xitaa qoyska Amiir Qurux iyo sidoo kale qoyska ninka yidhahda Ceyda intaba way og yihiin. Aysan markii arrintaa marka soo shaabaxday, arkay waxa jiro, Caydana telefonkiisa uu wax siro badan ku arkay, in waxa dhacday uu isku yiri labada u dhaho: "Arrintaa maxaa u samayseen? Haddii aad samayseen, waxaan doonayaa inaad tim micnaha inigoo dhibaato ii sameynin, aniguna dhibaato inii soo jiidin, dadka Soomaalida igu dirin, inay ceebeenin, inaad iskaga baxdaan." Taasa waxaa dhacday in markaa Cayda iyo Amiire oo marka ayada dee 1 milyan gaareen inay go-aanka qaateen intay iyagu iswaan lahayeen inay group ka baxaan. Saasay Team 27 uga baxeen. Okay, markay baxayeen marka option baa jirtay oo laba wiil ayaa raacday. Nin la yidhaahda Macalimo waa wiilkii muuqaalkiisa aad daawanayseen ee maanta waraysiga bixiyey, sheegayna in micnaha ay colaad ay jirto, raggaana isku dhacsan yihiin. Iyo sidoo kale nin la yidhahda Saalax Jeje. Saalax Jeje haddii aad daawada garanaynin, waa wiilka hadda ka hor xanuunsanaa, Allaha caafiya, hadda ugu fiicnaa umalaynayaaye, ayaa raacay. Hadda saddexdooda waa group. Macalimumna isnaftiisa waa group gooni ah, asna tiimkiisa u haystaa. Dadka marka hadda Amiri ay ka sheekeynayso aan usoo laabto iyo muuqaalka haatan Amiri ay soo duubtay. Dadka haatan Amiri ay ka sheekeynayso waxa weeyaan Sundus.
Iyo Saamiya iyo gabadheeda Kiki. Coco Bula iyada kuma jirto oo Amiirana saaxiib bay la tahay, tiimka Asna way ka tirsan tahay oo saaxiib ayay la tahay. Iyadu waa qof micnaha shaxda social media fahansan weeyaan. Wax micnaha xiriirna qof weli lama aysan sameyn. Wax hadda ka hor dhici doono anigu ma garan karo. Waxaa dhacda markaa oo Amiira haatan u jawaabaysay gabadha Sundus. Sundus iyo Amiiro waxay ahaayeen tiimtoos markii yidhahda laba qof oo aada iskugu dhow, siday Saamiye iyo Coco iskugu dhow yihiin, sidaas si lamida weliba ay ka daran yihiin bay iskugu dhawaayeen iyadii micnaha Amiira. Laba qof oo saaxiibtinimo la isku xanto, isku sir warmaan bay ahaan jireen. Laakiin khilaafkan imaaday, isku dhaca Asad Xaajiyow, Sundus gabadh yidhahda waxay raacday Asad Xaajiyow. Waxay tiri: "Asad Xaajiyow ninaan ka tegi kara ma ahan, waa nin soo garab qabtay, waa nin wanaag tiro badan ii sameeyey, waa nin micnaha anigoo magaalada ku cusub indhaha ii fura weeyaan, qofka kama tegi karin." Sidaasay micnaha horta ay labada gabdhood ku kala tageen. Iyadoo hadda waxay leedahay: "Anigu dad aan saaxiib moodi jiray oo aan soo dhaweeyey, walaal aan ka dhigtay ayaa micnaha dhabar kaga togtay." Waxaa rabaa marka Sundusna ma qaldanaa, Asidna ma qaldana, tiim Toosana ma qaldana, Amiiri iyo sidoo kale Caydana ma qaldana. Waxaa qalda waxa weeyaan, waxaa la doonayaa qof kasta inuu isagoo control nafsadiisa uu control. Qof kastana nafsadiisa isagoo ayaa xor u ah. Laakiin waxaa qurux badan in hal ahaade in waxaa qurux badan qofka isagu uu fikiro. Maangaabnid ma wanaagsana. Haddii maanta laisku dhaco, la kala tago, kala faraaq u imaado, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayaa saameynta islamarkaana team Toyson ay lahaayeen ayaa hoos u dhacaysa marka koowaad. Okay, haddii saameyntii iyo bubuulintii ay dhacdo oo dadkaas micnaha ay dee runtii niga niyad jabaan, maxaa kaloo imaanayo? Waxaa imaanayo in micnaha lacagtiin ay yaraato, because the more micnaha muuqaalka dad badan ay daawadaan, the more micnaha muuqaal tiro badan aad soo geliso, oo markastoo lacag badan aad helaysaa. Waxaan leeyahay marka hore muuqaalo badan mini duwin, hal muuqaal baa duubeysay. Halkaa muuqaal baa dad tiro badan ayna daawan jireen, waa isgarab istaagi jirteen, muuqaala isku sheegi garan jirteen, shout out waxaa isku samayn jirteen. Asad Xaajiyo markuu qof YouTube u furo, samayn arag in maalmo gudahooda 100,000 gaaro. Sababta waxa weeyaan uu 100 ku gaarayo, waa isku share garayaan, waa dad saaxiib ah oo unit ah oo isku share garanayo oo ismarkaan isgarab istaagayo. Haddii martaa meeshay ka baxdo, waxaa dhacaysaa xitaa dhalinyarta yare hadda YouTube soo geliyaan ee loo furayo in xitaa ay ku khasaaraan. Marka waxaa le waxa weeyaan oo runtii aad u wanaagsan arrintan khilaaf ku saabsan ee baryahan taagan iyo colaadan iyo dhegahadalkana la iska daayo. Heer waxaa gaartay sibi Sundus iyo Amiiraadda af ku dhigo inaa isku soo jawaabtaan, inaa hees isku karbaashtaan. Cayda iyo sidoo kale Cumeer intaas kaga jawaabayaan. Asad Xaajo isagu waxa shaqadiis ma ahanba oo howshiisu iska wataa, waa nin micnaha editor ah, inta badan micnaha waxa weeyaan dentist ku mashquulsan oo wuxuu micnaha fikraduu la imaan lahaa waxyaalahaas ku mashquulsan yahay. Inaga laakiin banaanka isku soo wareegeysaan, inagaa is aflagaadeynaysaa. Waxaas waa ceeb, wax idiin qurux badan ma ahan. Ee waxaa tihiin dad la jecel yahay, intiina la jecel yahay jecelka ee dadka ina jecel yahay ka faa'iidaysta. Muuqaalkana saaxiib bal intan ay kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogteenna, aad ayaa u mahadsantahay.